Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ka tacsiyadeeyey musiibadii ka dhacday xeebta Liido ee ay ku baaba'een ee shacabka Soomaaliyeed xalay toole. Sidoo kale waxaa ma arkaysa isaguna ka tacsiyadeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo geesta kalena madaxweynaha haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii ee Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoonkiisii baarlamaanka aanay ka tacsiyadaynin iyagoo hadda dalka u taliya. Meeshaasi waxaa ka taagan tuhun fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan iyo shakiga ay ka qabaan, yacni madaxda maanta joogta ee hogaaminaysa Soomaaliya nuuca ay yihiin iyo cidda ay u shaqeeyaan iyo suuragalnimada ah in ay qandaraas ku soo qaateen baabi'inta iyo laynta ummadda Soomaaliyeed. Calaama su-aal ayaa saaran sababta ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya mar walba qaraxyada markay dhacaan shacabka iyo ciidamada la laayo aysan uga hadlin isagii saaxiibadiisu. Geesta kalena ma arkayse ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi marka laga yimaado madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ma arkayse arrintan si gaara u taabanaysaa, maxaa yeelay Sheekh Celi ninka la yidhaahdo wiilku awoog u yahay ee meesha ku geeriyooday Sayid Sheekh Sayidkaasi waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa la taliyaha xisbigiisii Himilo Qaran ayuu ka midka ahaa. Marka Sheekh Shariif tacsi gaar baa u taalla midda Soomaalinimada iyo midda macnihii jufada Hawiyenimada iyo Abgaalnimada marka laga yimaado. Haddaba madaxdii hore ee Soomaaliya oo ka tacsiyadaynaya ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo guddoonka baarlamaankii hore Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, bal aanu idiin sii dayno.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariiso, inta ku dhaawacantayna Ilaahay degdeg ha u bogsiiyo. Waxaa meesha ka dhacay waa fal argagax leh. Khawaariijtu dee mar walba hadafkooda waa shacabkaas waxba aan galabsan ee masaakiinta ah waktigooda ku qaadanaya meelaha sida xeebta Liido oo ay weerarka ka geysteen. De waa fal laga argagaxo, shacabka Soomaaliyeedna inay ku buraarugaan. Awalba way la socdeene dadkan hadafkooda inayna ahayn inay la dagaalamaan dawlad iyo nidaam la dagaalamaan, hadafkooda uu yahay shacabkaas inay laayaan. Marka sidaasi oo kale ciidanka amniga oo runtii argagixsadaan mar walba dhibaato intaan ka weyn ayay geysan lahaayeen haddayna ahayn inay si degdega u tagaan ciidanka amniga oo maxaa la yidhaahdaa ay contain gareeyaan waxaa meesha ka socday. Ciidankana dee intii ka dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay bogsiimo degdega ha siiyo. Ayagana waxaan leenahay waddankiina aad u shahiideen, shacabkiina ayaa difaacdeen, waana la og yahay. Marka waan idin garab taagannahay, aad iyadaa umahadsantihiin.
Waayahay, marka weerarkii bahalnimada ahaa ee khawaarijtu ay ka geysteen xeebta Liido oo dad badan oo shacab ay ku nasanayeen, fariin ceenkee ayay u diraysaa shacabka iyo dowladda?
Wallahi fariin waxay u diraysaa, de waa loo jeedaa nimankan waxay u jeedaan oo ay rabaan waa shacabkaas inay laayaan. Marka dawladda waxay la tahay dadaal ugu jira oo ciidanka amniga ah si degdegaa loo gaaray. Waxaan dhegaystay afhayeenka ciidanka booliska warbixintiisii. Marka masiibada meeshaas kuma ekaan lahayn, Ilaaha soo contain gareeyey, laakiin haddayna ahayn in ciidanka si degdega meesha ay u gaaraan, maxaa la yidhahdaa, intaas ka badan ay xasuuqi lahaayeen oo hotelka koray u fuuli lahaayeen intaartayna way xasuuqi lahayen, wayna tahayba. Marka waxay la tahay dawladda ayada juhdiga ay wado inay sii laba jibaarto oo mar walba maalin kastoo ay wax dhacaan laga faa'iidaysto waayo aragnimo, daraasad yaroo gaaban laga sameeyo, xaggay kasoo galeen, xaggay kasoo geli karaan markaan labaad, waay loo soo weerara eriyadan. Marka dhinaca dawladda keliya maa, xitaa dad kale oo aqoon-yahana ah.
Oo dhinacan, maxaa la yidhahdaa, amniga iyo soo bartay ayaga laftooda inay, maxaa la yidhahdaa, dawladda lafteeda wayna leeyihiin, dawladduna way leedahay, laakiin dad kaloo aqoon-yahanaha la heli karaa ayagana sameeya, maxaa la yidhahdaa, mar walba daraasad sameeya sida looga hortegi lahaa. Marka keliya dawladda waxaan kula talin lahayn un inay dadaalka ay wado laba jibaarto, intaasaan kula talin lahayn.
Waay guddoomiye, sidaad ka warqabto, guulo badan ayay ciidanka oo shacabka kaashanaya ay kasoo hooyeen howlgallada wadanka ka soconaya ee la doonaya in khawaarijta guud ahaan dalka looga xureeyo. Sida hadda jirtana khawaarijtu waxay usoo jeesteen inay shacabkii xasuuqaan. Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda iyagoo ka jawaabaya fariinta khawaarijta?
Wallahi waxay la tahay horta shacabka waa inay garab istaagaan ciidamada amniga, ama ha noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In badanna way garab istaageen oo dagaaladii lagula jiray khawaariijta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay. Haddana waxaan leenahay halasii laba jibaaro. Xoogaa waxaa muuqata xitaa hadda shacabka inay dareemeen qoladan khawaariijta hadafkooda inayna ahayn in waxa lala dagaalamaya ay yihiin system dawladeed. Waxay usoo dhigteen dadkan inay dalkooda ka barakiciyaan oo meelihii waad dareemi kartaa, Liida waa meel shacab iyo, maxaa la yidhahdaa, dad masaakiin ah jooga, aan ahayn meel, maxaa la yidhahdaa, hub yaallo oo hadda dawladii ay joogto. Marka dadka usoo dhigtay shacabkaasi inay gumaadaan oo maalin walba ay qarxiyaan, maalin walba ay laayaan. Marka shacabku waa inay ku buraarigaan ayaga, way ku buraarugsan yihiin, laakiin waa inay laba jibaaraan. Oo waxyaabaha ugu muhiimsan waa dhinaca waa istikbaaraadka, oo ah micnihii inay sheegaan qofkay ka shakiyaanba ciidanka amniga ay ku wargeliyaan, ay yidhaahdaan qofka noocaas soo socda waa ka shakinay, ay yidhaahdaan baabuurta soo socota waxay ka shakiyaan, ay yidhaahdaan waxaasi waa soo socdaan. Waddankoodii ayagaa difaacan kara. Ciidanka juhdi fara badan ay bixinayaan iyo dawladdaba waxaa laga rabaa marka ayagana inay garab istaagaan. Way garab istaagan yihiin, inay laba jibaaraan, maxaa la yidhahdaa, garab istaagooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, telefishinka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintaba waa uga mahadcelinayaa inay fursadii siiyaan inaan wax ka idhaahdo kana tacsiyeeyo musiibadii xala ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Amar Ilaahay iyadoo ah, haddana waxaan uun dareemaynaa duruuf dalku ku jiro in cadowgu uu wax walba isku dayayo. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa waalidiinta iyo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada lagu xasuuqay xeebta Liido xalay fiidkii 2dii bisha Agost 2024-ka. Tacsiya ayaanu dirayaa intii ku dhimatay falkaas waxashnimada ah ee argagixisada khawaarijtu ay fulisay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Tacsida kadib, waan wada garan karnaa dalku dagaal buu ku jiraa, waa lala wada socdaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada iyo maamuladu inay dagaal ku jiraan, ay maalin walba guula ka soo hoynayaan goobaha dagaalka ciidamada qaranku. Sidaasoy tahay, haddana waxaa lagama maarmaan ah in loo il gaara lagu eego amniga gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maadaama dalku dagaal ku jiro, dowladda iyo shacabku waa mas'uuliyad wada saaran ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda oo waayihii dambe xaaladoodu soo hagaagaysay. Allah u naxariisto inta ku dhimatay musiibadaas xala dhacday. Waa fal argagixiso, lala yaabi maayo. Intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u booqadhayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Marka ra-iisul wasaare, hadda sida muuqata khawaarijtu ma kala saarayso shacabka iyo dowladda. Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed marka loo fiiriyo khawaarijta cadowga ah ee aan kala sooc lahayn?
Khawaarijta argagixisada adduunka dhibaysa oo Soomaaliyana sida gaarka annaga noo saameynaysa, ee in loo midoobo oo lala dagaalamo siyaasadda dowladdu waaba tahay, laakiin in dadaalka iyo taxadirka la badiyo ayaan ugu baaqayaa. Naflacaari inay yihiin oy jabeen waa garanaynaa, oo ay meel walba qariska tuur ku gelayaan.
Marka in taxadir gaara laga yeesho oo heegan gaara laga galo oo loo xil saaro meelaha ummaddu ay ku tamashlaynayso oo dhallinyaradeenna iyo dadkeennu ay waktigooda ku qaadanayaan, in taxadir gaara layska saaro oo loo xil saaro ciidan heegan 24-ka sac ka shaqeeya ayaan ugu baaqaya.
Waa taa markii dagaalka khawaarijta la fiiriyo, maadaama hadda khawaarijta looga adkaaday isku duubni, maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa, mudane ra-iisul wasaare?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay u midoobaan dowladda iyo hay-adaha amnigana ku taageeraan wada shaqayn buuxda, waayo cidda la ilaalinayo, cidda nafteeda, maalkeeda iyo cidligeeda la ilaalinayo shacabka waaye. Marka inay dowr ka cayaaraan oy gacan ka geystaan oy ciidamada amniga la shaqeeyaan iyo maamulada ayaan ugu baaqayaa. Dowladduna inay labalaabto dadaalkeeda oo ciidamada ilaalinaya amniga dadka iyo hantidooda amnigoodaba inay culays weyn saarto, taakulaynna loo sameeyo oo saad iyo saanad la siiyo, ayna u shaqay weynin taakulayn la-aan, iyadana waa ugu baaqayaa dowladda.